Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ballaaran hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka kooban yihiin mas'uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha, ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ee Koofi Casa, kuwaasoo xaqiijinaya amniga kahor intuusan tegin madaxweynuhu halkaas. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa salka ku haya baaqii madaxda dowlad goboleedyada oo ku aadanaa in madaxda dowladda federaalka ay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo sidaas oo kalena ay soo gaari doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe.